Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada. Waan kala baadnay maalmahan, waan isweynay, waan idinka raagay, waad yaabteen, waxaad istiraadeen islaantii talo maxaa ku dhacay, xaggay ka dhacday? Bal safarkaygii Etoobiya ilaa Maleysiya sidii uu ahaa ayaan doonayaa inaan maanta idinka sheekeeyo. Kusoo dhawaada maanta sheekada safarkayga. Halkani waa Addis Ababa, qolkaas 104 ay ku qorantahay ayaan deganayn. Waan soo guurnay, wiishkan hadda soo galay, dadkii kale mar horay baxeen, anaa u dambeeyey. Waa ikana anigii meesha duuduubaan isdhahay, liftiga dhexdiisa flash iyo balaayaaba igu shidantay. Waxaan arki waa iga dami baan dhahay wax daranka. Waan soo baxnay, waxaan soo soconaa hadda wadadii magaalada Addis Ababaan dhex maraynaa. Addis Ababa saan u dhex taagnayn markaan u weynay Hindiya u soconay, fiisihii Hindiya waana kii dee. Bismillaahi, bil ku dhawaad baan meesha deganayn baaf xabashigii waan baranay. Xataa waxaan idin dhahay amaarayaaga saan ugu hadlayo waad yaabtaan, haddaan hadlo hadda qosol baad u kala yaacaysaan. Gudahaan soo galnay airportka, meeshii u dambeysay waitingka weyaan meeshani. Meelaha kaloo dhan alaab iyo waxbaan wadanay, maba duubinba, maba haleelinba. Waitingkoodii waay meeshani. Waitingki baan kasoo baxnay. Hadda waa 6 saac, saacaddu waa 6 saac oo hameenimo, waa 12-kii hameenimo, 12-kii hameenimo waaye, ma garateen? Diyaaradii waatana, diyaaradan hadda soo galnay. Diyaarada kale meeshii iska taagantahay, daaqadan hadda ka duuduubayaa. Diyaaradda gudaheedana waa kana saanay u weyntahay. Waaw, waxaan leeyahay anigu bismillah oo weyni badanaa diyaaraddu, magaalo caadiya waayobe. Allahu akbar, saa-id bay walaahi u weyntahay diyaaraddu, waaba bisinkiiyo qur-aanka, aada bay u weyntahay diyaaradda. Marka hadda way kici rabtaa. Magaaladii Addis Ababa ahaydna wataa. Garoonku meel saruu ku yaala mise diyaaradana dheerida ka badatay, ma ogi. Saas markaa daaqada u fiirisid magaaladiiba dhan baad arkaysa, halkaa nalalkeeda ay kasoo bibidhaamayaan. Waan soo baxnay, waa lasoo socday, wax lasoo socdaba khariiradan fiirinayay. Waxaaban arkayba anagoo Soomaali kor marayna. Alla, Berbera korkeedaan maraynaa, fiiriyo taasi Berbera, Berberaan kor marina. Meeshaasna Raas Khanaasiir ayaa ku qoran iyo Hodmo. Raas Khanaasiirtaas waan garan waaya anigu, talo maxaa laga walaalayaal, waxaas ma Soomaaliya, maxay tahay meeshaasi? Fahmi waaye adigu. Raas Khanaasiir bay ku qorantay, af Soomaali ahaan bay u qorantahay xataa. Yaa meesha geeskana waxaa ku qoran Hodmo. War Hobyana me, waxaas maxaa laga wadaa maan lahaa, waan fahmi waayey. Haddana waxaan kormaraynaa Boosaaso. Ree Boosaaso ismuujiya dee, bartan farta kasoo taagta. Waa kana anaka ree Boosaaso a dhaha. Boosaaso say u qoranta xataa soo uma jeedaan, sidii anaka aan u qoranay waayo xataa Soomaali. Boosaaso korkeeda ayaan maraynaa, gacanka Cadan marka la kormarayo waa taasaa, waxaa soo baxaysa Boosaaso. Maasha Allah, meesha waan sii eeg eegayaa markaan arkay Boosaaso iyo Berbere iyo iyadoo la kor marayo, macnaaba ka jeedsadaba. Haddana Caalmadow korkeedaan maraynaa. Haddana Caalmadow, meeshaas maxay? Caalmadow tuula miyaa, buura miyaa? Horta Caalmadow iyo buuraha Galgala umbaan maqli jiray. Reer Puntland baa laga rabaa inay noosoo fasiraan Caalmadow, walaalayaalo. Magaalo yar miyaa, tuulo miyaa, meel dekad miyaa? Yaa dekad ma ahaan umalinaya. Horta dekadaha Soomaaliya inaan wada aqaanaa ma isu malayn jiray. Imikana Gardafuul baan kor maraynaa, meeshii quruxda badnayd. Allah, maxay qurux badan tahay Gardafuul! Waxaan arkay fiidiyoyaal laga soo duubay baan arkay, ma ogtahay? Aad ayay u qurux badan tahay. Toga Weyne iyo waxaas, Toga Geel iyo Rasbiina iyo baa ku qoran meelahaas. Anigu ma garanayo waxaas, reer Puntland baa garanaye. Laakiin Gardafuul baan arkay fiidiyoyaal iyo wax laga soo, meesha baddu kasoo noqotay saa uga soo kala wareegta waaye. Haddana qoraxdii baa soo baxaysaba, subax waaye. Yaabka iyo makaaga aan aragnay diyaaradda intaan saarnayn, wadan waxaan soo kormarnay ay subax u tahay oo qoraxda ay usoo baxaysa. Alla, qoraxdii baa soo baxaysa, maasha Allah. Qoraxda markay soo baxaysaan duubayaa saan u lahaa. Yaab yaab iyo amakaaga, qoraxda soo baxaysaan duubaya, subax waay saan u lahaa. Waxaaban soo galnayba haddana wadan ay hameen u tahay. Qorax soo baxaysaan aragnay, minidyo kadib haddana hameen. Haye, hameen sidii loogu jiray, haddana waatanaa duhur. Acuudu bila, waama yaabayba. Hadda meeshan garoonka Singabuur waaye. Singabuur ayaad ku degaysaan baana layiri, ood kusii nasanaysaan muddo yar oo 30 daqiiqo ah. 30 daqiiqa kadib safarkiina ayaad sii wadanaysaan, weliba isla diyaaradda unbaad ku noqonaysaan. Bismillaahi raxmaan raxiim, 10 saacadood malaaba diyaaradda waan soo saarnayn. Marka la isku wada daro safarka, waxaan isdhahay 11 saacadood miyaa? Horta waan daalnay anigu. Waan seexdaa, waan soo kaca, diyaaraddu way socotaa. Waan seexdaa, waan soo kaca, diyaaraddu way socotaa. Waan yaabanayan, waxaan isiri malaha diyaaraddu way luntay.
Ma laga yaabaa baan dhahay saan ugu soconay Kuala Lumpur inaan aayar Canada ka degno, Toronto armaa iska tagnaa, dheera meesha oo foga. Walaalkay qosol wuxuu dhahay hadday diyaaraduhu lumi karaan oo aayar meeshay u socdeen intay ka lumaan ay meel kale iska aadayaan, adduunka saan maba ahaadeen. Iga aamus, diyaaraddu ma lumine. Hadda fogaan badanaa meeshu, maxaa waaye saan Afrikaan ka nimid Aasiyaan u soconaay, sida anagu America u socona 10 saacadood oo xidhiidh xagee loo soconaya? Meeshan waxa waaye garoonka Singapore gudihiisa waaye. Meesha immigrationka waxaas dhan waa soo dhaafnay. Halkan kursi markaan ku fadhiistay baan meesha baan yar duduubayaa. Haddana waa lasoo kacay, 30-kii daqiiqa way dhamaatay. Kaca kaca, diyaaradiina ku noqdaa la dhahay. Biyihii, caanihii, waxyaalihii aan wadanay dhan way naga reebteen. Warhee, dadkan wadankan degay waa dad si ah waxbaaba ka qaldanba. Biyihii iyo caanihii anaku aan wadanay diyaaradda kala soo degnay bay naga reebeen. Isla diyaaradii baan haddana ku noqonay. Okay, caanaha anaga waan cabaynaa baan dhahnay. Wallaahi anaga lacag baan kasoo bixinay inaanan daadinaynin. Maya, dhigaa la dhahay, dhiga halkaas ama cab ama dhig aday ku taala, laakiin diyaaradda lama koreysid. Waaya, waan iska soo baxnay. Marka diyaaraddii baan iska soo raacnay. Diyaaraddu tii uuna waday waa Ethiopian Airline tii laftirkeed. Baalkana i dhibay, waxba lagama duuban karo. Daaqada markii hore qeybta horaan ka fadhiyey, baalka iyo meesha marooxadda ku xidhantahay baa i dhibaysay. Imikaaban kasii dara gadaalgal intaan sirsay daaqad fiican u heshid wax ka duubatid. Baalkii oo weyn baa meesha ku gudban, wax la arka male. Wadankan Singabuur laleeyahayna biyo un waayaba isaga dhan iyo kaymo. Waaban yaabayba. Hoos markaad soo fiirisid magaalaba maba arkaysid, biyo, kaymo, biyo. Waxaan siri malaha tagsigooda waaba doon. Yacni markuu qofku xaafad intuu ka tago uu rabo inuu xaafad kala aado, dee dabcan doon inuu raaco un waayo, ileen dhulkoodii dhanba waaba biyo iyo kayme. Bismillaah, wadamada adduunka ugu horumarsan ayay kamid tahay baa la dhahay, laakiin anigu wadanna ma arkin, biyo baan meesha ku arkaa uun. Marka waxaan siri malaha dhinacan anigu aan fadhiya maha, dhinaca kale miyay magaaladii jirtaa? Magaaladooda sidan miyaa? Anigu geeda iyo biyo unbaan ujeeda. Calaa kulli xaal, wax magaala oo Ilaahay abuurtaan ujeeda malaha. Garoonka markaan soo degaynay xataa hoos umaan saas u fiirinayay. Markaan sii kacnayna, cabaar sii soconayna, waa kana cabaar baan sii duubayaa. Waxaan ujeedaa uun biyo, biyo, kaymo, biyo, kaymo. Iyo ka dhanba waa wadan oo cagaar ah. Maleeshiya xataa saas waaye, laftirkeeda cagaar waaye. Macnaha dee wadamada hormaray oo dhan baa malaha cagaaran u malaynaya, cagaarkaasaaba ka shidanba. Diyaaradda cabaaray kor u kacday. Hadda daruuro iyo waxbaa biyihii iga dhex galay aan duubayay. Markii hore waxaan duubanayay biyaha moogta iyo waxaan islaa magaalo armay soo baxdaa. Markii dambe waxaan arkayba daruurihii anagoo ka kormarnay. Marka waxaan siri malaha wadanka dhanba waaba biyahaas uune, iska dhaaf bal biyahaas iyo cagaarkaas weyaan. Dee horumarka dhan ee Singabuur lagu sheegayaba biyo miyaa, fajac iyo ama kaag. Marka waxaan u malaya Singabuurta horta maxaa waay? Horta khariirada marka laga fiiriyo wadan yar oo dhibica waaye isaga dhan. Waxaan u malaya marka jasiirad inuu yahay. Dabcan jasiirad waayaba, saasuu u eg yahayba. Wax lasoo socdaba waxaa lasoo gaadhay marka Kuala Lumpur, airportka Kuala Lumpur waa kanaa. Waa kan airportkan xidiga xidigaha ku sharaxan yihiin ee quruxda badan waaye, ee weynida badan. Haddana bismillah, suu u weyn yahay waan yaabnay. 10 wiish baa la kori, kor baad aaday, haddana hoos baad soo aaday, haddana kor. Cajaa'ib. Tagsiga xataa meel yaro wuxuu noogu imaaday cirka agtiisa ah, isagaa soo degay, suu u warwareegay buu dhulka yimiday. Hadda waan kasoo dhamaanay immigrationkii, meel walba wax kasta wax kasta waan kasoo dhamaanay. Taxi baan sugaynaa hadda, iridka laga baxa agtiisa waaye meeshaan. Taxi baan sugaynaa. Anigoo wareersano waxba kala garanayn, waxba ma kala garanayaan le, waxba ma kala garanaya, caadi baan u wareersanahay. Walaalkay igu qoslay, wuxuu leeyahay magacaa. Markaan dhahay waxba ma kala garanayo, wax allaale waxaan kala garanayo Ilaahay abuurta ma jirto, dhulka ila wareegaya weligay iyo Allahi. Maanaha 10 saacadood iyo 11 saacadood oo isku xigta diyaarad saarnaadayba. Waa safar diyaarad aan ku galo kii ugu dheeraayaan galo waayo kan. Soomaaliya dhexdeeda baan ku safri jiray, Dhoobley iyo Xamar iyo 2 saacadood, hal saac iyo badh, intaasaan u malayn jiray safar dheer inuu yahay. 12 saacadood isku soo wareegtaa meesha diyaarad lasoo saarnaa, 11 saacadood iyo wax. Markaasaan waxaan leeyahay waxa ma kala garanayo, waxa aan kala garanayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Airportkii baan kasoo baxnay hadda Kuala Lumpur, magaalada ayaan u soconaa. Meeshan quruxda badan ee kaymahan iyo laamidana lasii marayaa, kadib baa magaalada la tegayaa. Meeshan quruxda badan waxaan leeyahay cidladii maxay tahay magaalada airportka udhexeysa? Beera miya ayaa iskale? Haddii lagu degto ka waran oo layskaga soo dalxiiso ayaan leeyahay. Marka qofka oo nagu wada tagsiga wiil Soomaali ah waaye oo naloo soo diran, lasoo xidhiidhnay anagoo Etoobiya joogna. Wiilkaasaan hadal ugu wado, su-aale iyo sheekaan wadnaha ku goynaya, maadaama Soomaaliya wax kasta inaan weydiiyaan rabaa. Meeshan xataa weydiinaya airportka magaalada udhexeysa. Airportka wuxuu magaalada aad buu uga fogyahay, cabaar baa la soconayaa.
Cabaarka dee ani cabaar macquulaan u malaynaya. Sidaan u soconay u soconay, hameen baaba la gaadhayba. Cajaa'ib iyo yaab, waa la socdaa, waa la socdaa. War waxaan idhi, see waxyahay walaalo, hoteelka aad noo wadid baan dhahay iyo airportka meeqa saac bay isu jiraan? 2 saac iyo badh ku lahaa. Cajaa'ib iyo ama kaag, ma 2 saac iyo badh baa airport laga soconaya? Magaalada dhexdeeda uun la soconaya. Dee waxaan malaha waa magaalo kale. Waxaan dhahay marka airportku caasimadda miyuu ku yaalaa mise meel kaloo gobol uhu ku yaalaa? Maye, meesha le waaye buu iska leheba isagu ninkan, ileen wadankan uba intaasoo sana jooga, tagsiila waa airportka maalin walba dadka kasoo qaaday, waxaan caadi bayba la tahay. Ana waa yaabanahay, su-aalaha nafta kaga jaray. Dee waxaan leeyahay magaalada lama gaadhaya miyaa? Maxaa qaldan? Meesha fogaan badanaa. Diyaarad baan soo saarnay 11 saacadoode, haddana 2 saac iyo barh kale gaadhi lasii saarnay, waa safar kale. Saas maanaan u malaynayn. Waxaan islahayn tagsiga markaad saa u raacdaan dhiyo 30 daqiiqo kadib ama 20 daqiiqo gurigii baabad joogtaanba, waabad nasateene. Waa maxay silacani? Nasasho ma jirta miyaa? Ma la soconayaa uun? Ileen airportkii magaaladu iyagaaba safar isu jiraba, safar cajaa'ib. Ana daalkaaba iga batay, jidkan iska duubanaya. Marka daalka maadaama iga batay, magaaladanaan iska daadaawanaya, waxaasaan isku mashquulinayaa, sababtoo ah luga xanuun. Dee luga xanuun, safar aan weligii ma arkin baan arkay, lugihiibaa markana xanuunay. Ninkan oo tagsiilaha ah wiil Soomaali ah waaye. Waxaan weydiinayaa marka 150 su-aalood, wax walba dee wax walba baan weydiinaya. Waxaan leeyahay sarahan magacood, meeqa dabaq bay ka kooban yihiin, magaalada dhansaan miyaa, wada sarahan miyaa, jidkan magacii, wadankan yaa gumaystay, Ingiriis maa gumaystay horta mise Faransiis baan leeyahay. Wax kasta waan su-aalaya. Xataa waxaan weydiinaya guriga kiradiisa meeqa waaye, hoteelka meeqaa lagu seexdaa hameenkii. Waxaan leeyahay maxaa la dhihi jiray, maciishada wadanka ka waran, khudaarta ka waran, raashinka lacagtiisa see waaye, tagsiga meeqaa lagu raacaa, tareen miyaa wadankan ka shaqeeya? Bismillah, wuu yaaba ninka.
Marka waxaasoo hadala iyo waxaasoo hadal badniya daalkaa iga keenaya, sababta oo ah dee intaas iyo 10 saacadood baan diyaarad soo saarnayna. Markaan nimid magaaladiina eenu airportka ka soo baxnay, halkaan rajeynayna inaan wax yar kadib hoteelka tegayno, 2 saacadood iyo barh baa lasii soconaya kulahaa. 2 saacadood iyo baryaa aamusnaan kara dee, markasta inaan iska hadalno maaha. Markaadu calaa kulli xaal wax walba wuxuu yihi waa iska normal, saa-id qaali uma aha, sida Soomaaliya oo kale uun, Muqdisho oo kale weeyaan hoteelka lacagta lagu dego. Hoteelada dee way kala yihiin dabcan, guryaha way kala yihiin, xaafadaha way kala yihiin. Wax kasta wuxuu dhahay marka wax oo hadda saa-id qaali oo ah ma jiro, inkastoo dee aan markaan magaalada dhex galo wax walba anigu aan gadaal ka ogaan doono insha Allah. Marka wuxuu yidhi raashinkoo kale inta muhiimka ah, yacni bariiska, baastada, sonkorta, saliidda, waxaas waxaa ilaalisa oo kantaroosho dowladda. Inay qaaliyoobaan wadankan maciishadaas oo aasaasiga, yacni saa-idka loogu baahan yahay, lagama ogola. Dowladda ayaa gacanta ku hayso kantaroosha si ayna u qaaliyoobin. Waxyaalaha kalena, yani khudaarta iyo chickenka iyo hilib geelna wadankan maba laga yaqaano dhahay, waaba ka mamnuuc, lamaba soo geliyaba. Ma garanayo waxa ay dadkan indhaha yareer hilibka geela ku naceen. Malaha waxay isleeyihiin dad hilibka geela cuntaan wada dherdheereynaysaan oo miyagaa dherer heli kara, laakiin cajaa'ib garan maayo. Kolley waxaa layidhi hilib geel wadanka mamnuuc ayuu ka yahay, lagamana helo. Yaab iyo ama kaag. Waxyaabaha laga helo chicken iyo waxaas un waa yacni malaay iyo hilib ari miya iyo lo iyo waxaas, laakiin hilib geel isaga lagamaba yaqaanaba wadankan, wallaahi bilaahi. Laakiin cajaa'ib iyo cajaa'ib waaye. Waxaan anigu la yaabanahay, waxaan dhihi jiray airportka magaalada Muqdisho magaalada bartankeeda ku yaala, airportka Addis Ababana sidoo kale, laakiin dee kii magaalada bartankeeda ku yaalay baaba dhaamaybe. Markaad safar ka timaada adoo daalan, haddana gurigaagii ama hoteelkii meeshaad degaysay 2 saac iyo badh usii soco iyo 3 saac iyo weliba magaalada way kala tahay. Meelaha 2 saac iyo wax badh wax ka badan loo sii soconaya ayaa la yidhi. Waa cajiib runtii. Aniga unbaa daldalmaayo, ninka darawalka 150 su-aalood weydiinaya ma ahana. Dadkii kale gaariga ila saarnaa way yaaban yihiin. Aniga iyo waxay iska kaaya dhegeysanayaan uun darawalka. Marka waxay leeyihiin uun bal waxyaalaha gabadhan ay ninka weydiinaysa, jawaabaha uu darawalku bixinayo uun idinkuna aad ka sii yaraha faa'iidaysataan. Aniguna hadalkaas iyo warka faraha badan, jidkan dheer iyo daalka ayaan isku dhaafinayaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi way dhowdahay meeshii, insha Allah waa la gaari doonaa. Aniguna jidkaas ayaan iska duubanayaa, ileen waan iskaga mashquulayaay. Laakiin akhiiran, akhiiran, yacni finally, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay hoteelkii xumaan 2da saacadood iyo barhka u soo soconay. Waa kana hoteelka xunka, waan soo galnay. Bal horta hoteelka xunka maxaan u lahay, laakiin gudihiisa ma fiirinin be, banaankaaba ka sanifay, sababtoo inta saacadood loo soo socday waan iska dhex arkayba. Dee waxa Bal gudihii marka lasoo galayna, gudihii waa kanaa. Meeshan yartaa wiishkii waaye. Waa soo orday ani, dadka waan kasoo hormaray. Qolka waxaan soo qaatay furihiisii. Waxa yar albaabka intisaa loo saaro uu ku furmayo. Waa kan qolka, floor one, floor one waaye, boqol iyo waxaa waaye labo. Haye, albaabka saar. Qolka saadaan u furay inaan nalka daaron, qolka saas ugu qaqabtaan rabay. Gudaha dadkii iga soo dabagaleenba. Waxaas kama gaarnaan la dhahay, waan daalanahay, naga dhaaf. Subaxii waaye marka viewgiisa daaqada markaan saas u furay ayaan arkay halkaas baabuurta marmaraysa iyo gaarigaa shiraaca guduudan ku dadan yahay. Soomaaliya cusba oo wadaaban u malaynayaa. Marka waxaan dhahay, waa xalay hoteelka xunka waan sanifsanaaye oo waan iska dhex aragsanaa wax xunay fogtaan ku hayay, waaba meel qurux badan. Daaqada marka sidaa loo furo view qurux badan ayuuba leeyahay, maasha Allah. Sarahaasaan iska dadaawaday, waxoogaa laamidaan iska fiirfiirsaday, surcyadii xalay baa iga kala degay. Waan soo guuraynaa hadda. Hoteelka 2 beri ayaan deganayn. Maalintii saddexaad galabkii ayaan kasoo guurnay. Banaankaan taagannahay hadda, waxaan sugaynaa taxi guri inaan u guurno waaye. Hotel yaa deganaan karaa? Haddana banaanka markaad saa usoo istaagtana wadanka waa kulayl. Saas markaad banaanka usoo istaagto waad gubana adiga dhan. Daqiiqada yara tagsiga sugaysa waad dhididi baan ku dhahay. Wallaahi Soomaaliya wax ka fiican ma laha. Itoobiyana waxay ahayd qabow nafta kaa baxayso, meeshana waa kulayl. Wadankeena unbaa dhexdhexaada oo aad jidka iyo guriga iyo meeshaa doonta saa doonta isaga taataagnaan kartaa, isaga joogi kartaa. Itoobiyana waa in jaakadii busto la isdaba wado, halkana waa in mukeyfiya marawaxad la isdaba wado. Acuudu billah. Hadda gurigii baaba nimidba. Ninkaas meesha kasoo baxay waardiyihii buu ahaa. Gurigii baan soo dhexgalnay. Meeshana parkingkii waaye. Marka dhismayaal fara badanoo waaweyn waaye meeshu. Waxaa le gurigaan degayna kee waaye? Kana meeshaas waayaa la dhahay, block A ku qoran tahay. Meeshaasaa degaysiin, halkaas eedaasaa micnaha la idinka xukumaa idinka. Gurigiinu halkaas waaye, soo socda. Marka guriga soo gala. Aniga markaas dadka anaa hor socda, kaamiradan saas meelaha uu horboobsiinayaa. Guriga waa kanaa. Fur albaabka, fur. Haye, saanaa loo furaa. Okay, waa la furay gurigii. Wow, guriga rashidan waaye oo marwaxadda adduunka, nalka dhac dhac dhac. Haye, meeshaas meeshii oo kuraasti qadida waaye. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix xabo waaye. Waan tiriyey already, waan tiriyey, daqiiqadan ku tiriyey. Meeshana jikada waaye. Waatanaa bahashii wax lagu kuleysanayay waaye tan. Maxaa la dhihi jiray? Kana kii waaye shaaxa ama biyayaasha waxaa la kuleylinayay iyo saas loo taabana dhiw uu kululaadayba already. Dhag, shaax kari, darmuus ku shub, waxaas dhan ma jirtaa malaynaa meeshan. Haye, faranjeer waaye meeshan. Baalandarka wax lagu shiidanaya mashiinkiisii waaye. Kanna maxaa la dhihi jiray? Waxaas yaryaray meesha saarsaaran ma fahmin. Carfiso iyo miya, sun miya, ma ogi. Marwaxad bay leedahay jikadu xataa marka khudaartaadii waxaaga jarjaranaysid. Haye, meeshana marka waa laba kala qayb jikada. Qaybtan khaanadahan iyo waxyaalahan iyo miiskan marka laga gudbo, gudahaasa haddana loo sii soconaya. Wataa jikadii caadiga ahayd ee ovenka yaalay. Okay, kana qasaaladii waaye. Haye, kankii wax lagu tirtiriyey waaye. Kaas wooferkii wax lagu xaaqay waaye. Meeshaasna khudaartaa la saarsaartaa, baradhadii, basashii, waxyaalaha aan faranjeerka u baahnayn. Saasaan u fahmay, saasaan u fahmay. Kanaan usoo noqonaynaa marka iyo maxay ahayd guriga kale. Jikada waan soo fahnay maaho? Miisaskii waaye kan, miiskii iyo kuraastiisii waaye. Haye, geedahan yaryar ee qurquruxda badanna wayba qoyan yihiin be. Marka ruux caagcaagaan u malaynaya, laakiin real waaye, ma aha caag. Biyo yar bay ku dhex jiraan. Meeshaasna TV baa yaala. Intaa yarna fadhigii baa laga wadaa. Haye, meeshaana daaqad waaye miya, balkoon miya? Sugbal, waa la fiirinayaa. Wow, balkoon waayaba, qurux badane. Fur albaabka si fiican inaa loo soo fiiriyo waa laga war doono meel kasta. Haye, waa la baxay, balkoonkaa la tegay. Meel yaroo la istaago waayaba oo fiican oo hawo ah oo qurux badan. Waxaa loogu talagalay dadka dabeecadda xunxun markuu dhiigu ku karay xanaaqsanyiin halkan inay soo istaagaan baan u malaynayaa. Biyahaasay arkayaan quruxda badan, baabuurtaas, laamidaas, faamilka meesha ku sawiran waxbay xaysiinayaan baan u malaynayaa. Laakiin meeshan waa waaye walaahi viewgeeda qurux waaye. Balkoonka markaad soo istaagtid, yacni maskaxda jawigaa kuu degaya, cagaarkaa yar xataa waa la daawan karaa. Intana qol waaye. Sidoo kale qolalka daaqada marka la furo waa la arkayaa meeshaas oo swimming poolka iyo magaalada iyo wax kasta waa la arkayaa daaqadaha marka la furo. Balakoonka haddii la istaago ama daaqada haddaa istaagtid, kulli waad arkaysaa viewga magaaladaad halkaa ka daawanaysaa, cagaarka halkaas. Biyihii markaan deganin hoteelka, biyihii aan u jeednay, biyahan swimming poolka ama ahayaa biyahaas kaloo weyn oo cagaarka ah waay kanaa. Dee anigoo intaan shaax karsaday, Oon gurigii fahmay, oon adduunka kala hagaajiyey, maxaa la dhihi jiray, nastay leh. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga qiimaha badan, iga raali noqda. Isbuucan waan idinka maqnaa, waan idinka mashquulay. Waxaan idinka raaligelinayaa mashquulka dheer iyo safarka dheeraan iska galay iyo, maxaa la dhihi jiray, meelaha aan iska soo wareegayay, sheekooyinka aan idinkala soo daahay. Alla, maxaa qof isoo wacay? Maxaa kugu dhacay? Xageed ka dhacday? Maxaa ku helay? Ma xanuunsatay? Ma guurtay? La ii wada leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, way kaasaa, waan fiicanahay. Bye bye, ciao ciao, bye bye. Marka la dhahay horta saas miyaa gacanta mise saan waaya? Ciao.